Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Wararka nagaga soo diniinaya dalka bidoodka gafuur culusta iyo washaysiga Kenya ayaa sheegaya inuu mooska soo jabsaday islamarkaana uu soo butaacay biyo xidheen ku yaalay tuulada Kuruuji ee galbeedka Carro Sawaaxil. Ugu yaraan 40 qof oo madax madow ayaa la soo warinaya inay ka aguugtay islamarkaana ay u kaceen sida tan iyo xaggii loo badnaa, kuwaasoo ay biyuhu ka hoosgeeyeen teer iyo xidharkii Xaabaale. Waxaa la sheegayaa inay sidoo kale biyuhu baariga ku qaateen in ka badan 200 oo dergadood oo isku dumug yidhi, halka ay sidoo kalena jiiteen meesyadii xoolaha ee xerooyinka ku jiray. Webiga mooska soo jebiyey ee karkaarada goostay ayaa la sheegayaa inay ku soo fataheen biyo aad u badan oo ka soo rogmaday teer iyo dalka oo duu kala rogan tahay Uganda. Xukuumadda la weliyo madaxweyne William Ruto ayaa isla soo taagtay inay aad uga xun tahay islamarkaana ay ka tiiraanyaysan tahay aaraawaha uu keenay roobabkii guga oo dalkan si weyn u maansheeyey, iyadoo sidoo kale bitisay in la yaahinayo dad door ah oo ay daadadku walwaasheen. Dharaartii shalay ayay ahayd markii uu sidoo kale huudhi yari jijircadka iskala rogay magaalada Gaarisa ee dhulka Soomaalida loo tunka sheegto, halkaasoo ay ku hallaysteen dadkii saarnaa oo tiradooda lagu hidhaadiyey 20 qof, kuwaasoo aanu gebi ahaanba wargeeya ka bixin. Sidoo kale roobabkan ayaa lagu soo warramaya inay waxyeello ka geysteen dalka ay afadu dambaabto ee Tanzaniya, tiyo lasoo tabinayo inay halkaa ku qurbaxeen in ka badan 200 oo qof oo isugu jira qaar ay biyuhu hafiyeen, dar ay guryo ku soo dubeen iyo qaar kale oo u qurbaxay dayradhaafyada iyo juubaha dhaxameed ee roobabkani soo celiyeen. Haddii aynu u kacno docda Soomaaliya, iyaguna xogaha nagaga soo shalwanaya agaha gobolka Hiiraan ayaa biniixinaya inuu halkaa ka caara ka horay roob mahiigaan ah oo lagu fadhiisiiyey duleedada deegaanka Maxaas, kaasoo soo waldaamiyey haaraawe aad u badan. Roobkan oo isugu dhafnaa miiraale habeennimo iyo weliba mayay arooryo ayaa la sheegayaa inuu watay ufoox jibin, onkod iyo hilaacaan yarayn. Waxaalaha ayaa damuuninaya inay halkaa ku bakhtiyeen in ka badan saddex tiro oo adhiya, kuwaas oo uu cuskaday danab ka soo noqday hilaaca iyo biligta roobka. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu danabku qabsaday xere ay ku jireen xoolahan dhowrka tira ah, kaasoo dhogorta kala degay dhammaanba adhigii roobka ka jirsanayay, taasoo soo waldaamisay inay riyaha iyo iduhu jalaadka isku daraan amaba ay eedaan. Reerkii xoolahan dambaabi jiray oo u dibijaaqay qolyaha wararka mishiiqsada ayaa sheegay in adhiga danabku ku dhacay aanu kabankabdhada sugin, islamarkaana uu tarabtarab lugta u taagay. Waxay bitiyeen inaan ammintii hore laga warqabin danabkan ku soo dhacay xeradii ay xooluhu ku jireen, tiyo aan birtana lala gaadhin xoolahan uu roobku sahayday. Haddii aynu jeedaalino dalka Itoobiya, duulka loo yaqaano bugaanbugta beesha Yurub oo hadal isla soo galluubay dharaartii maanta ahayd ayaa ku dhawaaqay inaanay dib dhankooda food u soo gelin doonin ama aanay uga soo horkay wareegi doonin ciddii gebi ahaanba haysata dalkugalka Itoobiya ama taabka ku haysata aqoonsiga dalka Itoobiya, gaar ahaana waxaa afka qalaad loo yaqaano baasaboorka. Waxay ku goodiyeen in gebi ahaanba ay joojiyeen in la soo dhoweeyo ama dalkugal lagu taago dadka xerudhalanka ah ee taxdhiga carra xabuusheed, maadaama oo ay halkaa ka soo qurqulaan dad qamaamaya oo aan lahayn dheg la qabto, kuwaasoo soo huruurinaya cidhifyada qaaradda gawowda ee bugaanbugta beesha Yurub. Waxay tilmaameen in xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy gebi ahaanba laga soo tegsiin waayey amaba ay dhegta ka huwatay in dalkeeda dib loogu soo celiyo doobadka ku saxariiraya gudaha qaaradda Yurub, kuwaasoo meehanaabaya inta ka dhexle Brussels ilaa Baarliin. Waxay ku doodeen inay Itoobiya iska gudhisay duraamashadii loo soo jeediyey iyo dhammaanba wixii qayladhaan ahaa ee dhankeeda loo soo dawiyey, gaar ahaana arrimihii la xidhiidhay in dib loo soo faduumiyo qaxoontiga iyo tacabiirdoonka camaarka ka batay ee gaab wareegaya gudaha qaaradda Yurub, kuwaasoo la doonayey sidii loogu soo guryo celin lahaa dalkoodii hooyo ee ay ka soo hankagaareen. Haddii aynu u soo weecanno Somaliland, isaguna xildhibaan Tim Loughton oo ka mid a mudanayaasha reeraha Biritan, gaar ahaana kuwooda u ololeeya aqoonsiga Somaliland, ayaa isla soo taagay in lagu jeebeeyey dalka Jabuuti oo uu ciyoon qoobka geliyey isagoo ka huleelay ceelka Hargeysa. Wuxuu sheegay inay si nabad ah uga duuleen gegida ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee magaalada Hargeysa, isla jeerkaasna uu socdaalkooda ku sii jeeday magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti.
Wuxuu tilmaamay in amintii ay meesha cagta dhigeenba il gaara loo yeeshay, tiyo laga hor joogsaday inay gudaha u galaan magaaladii uu abbaarkiisu ahaa ee Jabuuti. Wuxuu ka sanqariyey inay qolyihii meesha joogay u sheegeen inuu dib uga laabto dalka Jabuuti, tiyo dadkii diyaaradda la saarnaana loo oggolaaday inay u kacaan meelihii ay u socdeen. Wuxuu tibaaxay in halkaa lagu horeynayey in ka badan 8 goorsheegood oo aan loo sheegin ama aan loo carabaabin waxa loo haysto ee loogu diidan yahay inuu gudaha u huruusho ceelka Jabuuti. Wuxuu intaa raaciyey inuu markii dambe u qayshaday cabuudha doonyaqaad ee ay Britain ku leedahay gudaha dalka Jabuuti, taas oo la soo gaadhay gasiinuu gowska ku qabto xilli ay gebi ahaanba tahli waayeen inay ka furfuraan duulkan budhka la hortaagnaa ee ku xilifuray inuu meesha sii joogo. Ninkan ayaa intaa ku biiriyey in la isaga soo dhigay islamarkaana laga raacay sida uu ugu ololeeyo aqoonsiga Somaliland iyo weliba sida uu ugu doodo dhexyaalka la tunjileecsado ee Taiwan. Wuxuu ku garramay inay arrinkan lug ku leedahay dowladda Daanbari ee deegaanyada Shiinaha oo amin dheer ku taamaysay inay ninkan ku dhigto jab iyo qambal caanu ka soo waaqsan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna naga soo gaadhaya halka ay marayso isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa ee ku ogogolahaa saldhigga ciidan ee ay qoobinayso xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy iyo aqoonsiga ay taaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya in loo saaray xubno isugu dhafan garyaqaano iyo sharciyaqaano faahmin doona sida isafgaradkaasi loogu dhalan rogi lahaa heshiis buuxa oo dhex mara labada dhinac. Guddoomiyaha guddidii uu madaxweyne Biixi u xil saaray inay tatabiyaan arrintani, ninka magaciisa la yidhi Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar oo soo orobsaday warbaahinta, ayaa caddeeyey inay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland dhammaanba xog ururintii ay ka sameeyeen xeebaha Somaliland. Wuxuu sheegay inay taasi soo dedejisay sidii loo mari lahaa garyaqaano dhanka sharciga ka eega isafgaradkan labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland. Wuxuu intaa ku daray in sida ugu dhaqsaha badan loo horraaqaadi doono tallaabooyinka kale ee lagama maarmaanka u ah meelmarinta heshiiskan iyo sidii looga faraxlan lahaa. Wuxuu sheegay inaanay cid kale iyo dalal shisheeye u daba fadhiyin sidii loo soo gebagabayn lahaa saldhigga ciidan ee Itoobiya la taaranayo, kaasoo looga xaadxaadhayo xeebaha dhereeran ee Somaliland. Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa tibaaxay in waxaa loo gaadho bisha May ama dabayaaqadeeda laga gudbi doono halka ammaanta la taagan yahay.
Maantana runtii waxaad odhan kartaa heshiiskii anagu qaybtii aanu kaga jirnay ee guddi ahaan aan hawshan ku wadnay oo ahmiyaddeedu ahayd inaanu diyaarino inaan anagu talooyinkii iyo aragtidii kala duwanaa oo bulshada soo gudbisay iyo wixii tala ahaayeen anagu ku daraynay aan u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana riboortkii ama warbixinta iyadii madaxweynuhu uu gacanta ku hayo. Waxaa kaloo barbar socota kolley dee imika oo arrintu ay galaysaa kolley dee dhinacii sharciga iyada laftirkeeda madaxweynuhuna dee kolley uu xilsaartay ama uu hawshaa u dhiibay sharci yaqaano caalamiga oo iyaguna runtii qaybtooda ka geli doona. Mustaqbalka dhowna insha Allah waxaynu rajayn doonaa heshiiskaasi inuu noqdo mid iyadoo xukuumaddu diyaarisa ay markaa wada hadalkii foolka foolka ahaa aynu la gelinay dowladda Etoobiya uu bilaabi doono.
Dhowaan ayay ahayd markii guddidii uu madaxweyne Biixi u xil saaray safgaraadka Somaliland iyo Itoobiya ay safar ugu baxeen sida tan iyo xeebaha dhereeran ee Somaliland, gaar ahaana deegaamada Bulxaar, Ceel Sheekh, Lughaya iyo weliba Saylac, kuwaasoo kulamo gooni gooniya la yeelanayay odayaasha waayeelka, waxgaradka iyo weliba ninkarboodka ka ceelhaya deegaamadaasi. In la wadi jirayba Somaliland ayaa sheegtay inay marka la gaadho 14-ka bisha Mey, gaar ahaan 4 dharaarood ka hor dharaarta la xusayo 18-ka Mey, ay soo gebagabayn doonto isafgaradkaasi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu Ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.